Calan wanaagsan idin lahaantiin saaxiibayaal, meel kastoo ay joogtaan waan islaamayaa. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelka soo booqatay mise muuqaal soo gaar ka codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto kuma noqoto kumanaan kuna waxay hadda jirtana aad bay umarsan tahay. Barnaamijkii maanta wuxuu daaran yahay raggii Soomaaliyeed oo islamarkaana baryahan laga kirlaasay Morocco. CCTV da ayaa waxay duubtay, mise kaamirada qarsoon ayaa waxay duubtay raggii Soomaaliyeed oo islamarkaana qaar meelo ka mid ah kalaabyada naag wataan. Waxaa jirtay hal sano ka hor barnaamij wiil yidhaahdo Shafiano uu soo sii daayay Aljazeera TV la yidhahdo, TV aada u weyn dalka qaar laga leeyahay, ayaa wuxuu barnaamij ka diyaariyey dumarka islamarkaana Morocco joogo. Waxaa la sheegay Morocco inay tahay meel islamarkaana dumarkooda boqolkiiba adiga 60 wax inay tuntaan, oo dumarka Morocco waxaa la yidhahday inta badan 18 ilaa 25 dumarka jiraan lama arkabo. Waddanka in la arko waxaa la waa very rare, aada u yar tahay, laakiin 30 sano ilaa 40 sano dumarka jiraan aaday ugu badan yihiin. Magaalooyinka inta badanna dumarka noocaas ayaa laga helaa, oo gabar inan ah oo 18 ilaa 25 jirto magaalo laguma arkabo, oo gobolada micnaha kala jiraan. Ragga Soomaaliyeed meelaha inta badan ay dumar ka guursanayaan waa magaalooyinka. Waxyar baan rabaa inaan idin barnaamiyo, ragow si fiican dhegeysta. Raggeena qaar ee Morocco aaday ee gabdhaha Morocco soo guursaday inta badan muuqaalada waa daawateen. Markii laga soo tago gabar caddaan ah oo makeup u marsan yahay, markii laga soo tago sida saxda ah waxaa meeshan iiga muuqdo waa qof dumar ah oo da-da aada u weyn tahay. Marka haddaa aad inaad Morocco aado oo baasaboorka fiisi kuu saaran yahay, u diyaar garoow inaad qof weyn guursanayso. Taagaas u gudbi oo ragga Soomaaliya la hadlayay. Waxaan rabaa markaa dumarka Morocco joogo ee ragga Soomaaliya ay guursanayaan ee raqiiska ah waa dumarka islamarkaana tumin jireen. Morocco warbaahinnaha caalamku waxay sheegeen inay tahay meesha ugu badan ee islamarkaana laga tunto oo kalaamida ku yaalaan. Website fara badan baa qorayo. Hadda ka horna Aljazeera barnaamijka ka diyaarisay. Marka gabar mise islaan hooyo ah oo ilmo soo dhashay soo tumin jirtay inaad guursato u diyaar garoow. Halkaas taasa u gudbay. Uganda dalkii la yidhaahdo caasimadiisa Kampala shalay waxaa ka dhacday arrin micnaha aada u murug badan. Wiil Maraykan joogo oo gabar halkaa u degneyd laba cunug ku dhashay baa intuu soo wacay wuxuu ku dhahay, anigu Maroccan joogaa, waxaan rabaa in halkaa gabar aan ka guursado. Gabadha maskaxda waxaa zirjiriyey, ilmihii bay intay qabatay bay meel kasoo tuurtay. Micnaha ayadoo soo tuurayso ilmihii micnaha ay lugahooda hoos sii jiraan islamarkaana gacanta ay ku hayso intaysan sii daanin ayaa booliska qabteen. Waxaa laga yaabaa qaarkii daawanaysa inaad muuqaalkaa daawatee. Gabadhu aad bay u ooneysay, waa la qabanayay, ugu dambeyn waa la xiray, laakiin maskaxda waxaa kasoo gaaray dhaawac aad weyn. Ugu malaynaya in gabadha maskaxdeeda caadi tahay, in gabar walaashaa ah ilma adeer aad tihiin mise adeerkaa micna u dhalay oo gabar Soomaaliyeed ah, haddii uu qofka Soomaali u yahay Soomaaliya meel iska soo gashaa lagu siiyey mas-uuliyadda aad micnaha qaaday, ilmo ku dhasho hooyo ku ahayd, ilmahaada ku korinaysay, qaxooti kugu jirtay oo meesha ayada ku dhibaataysneed, bal ka waran ayadoo responsibility aa qaaday, waalidkeeda ay ku siiyeen, si sharaf lagu siiyey, in maanta abaalgudka oo dhigto in naag tumanaysa aad ka raacdo. Ilmahaada halis baa gelisay, hooyadaadna halis baa gelisay, oo maanta hooyada waxa u horseeday in xabsi la geliyo, maskaxdeedana aysan fadhin, xitaa haddii ka soo baxdo dhaawac weyn baa soo gaara. Sidaa micnaha muuqaalka aad ka dhigan karteen hooyada siday u ordaysay ismarkaa loo qabanayay iyo micnaha decisionka ee ugu dambeyn waxay inay isdisho, sababta iskale adiga wiil Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa marka oo rag inaan la hadlo, wixii dumar ah muuqaalka ma quseeyo, like saara haddaa sheergarina sheergaree, laakiin raggaa la hadlayaa. Raw si fiican dhegeysta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa uga cararaysaan waa guurkoo micnaha qaali ah.
Maamaha Ingiriiska waxay ahayd "Easy come, easy go." Wax hadduu fudeed kuusoo galo oo si fudud ah guurka inta lagu fudeed si fudud kuusoo galo, micnaha ma dhahay meherka hala qaaliyo guurka ma dhahay, laakiin haddaa rabto in micnaha wax yar aad ku adkaysato, haddaa rabto oo gabar yar aad ku haysato, haddaa rabto lasoo koriyey, haddaa rabto berina saas kale kusii daanaysaa gabadha oo wax yaroo fudud oo dhacay, qalad mistake soo dhacay baa kusii daanaysaa. Horta waxyaalaha dumarka ee guurka u qaaliya waxaa ka mid ah raggii inay muuqaala ka faafinayaan, inay dil u geysanayaan, inta caddi fara badan oo dhan kastaba le in loo geysanaya dumarkii. Gabar kasta marka waxay ka cabsanaysaa haddii nin Soomaaliyeed ay guursato oo si raqiis ay ku guursato inuu dhowto dhibaateeyo. Nimanka foosha xun ee baasabaraha la ordeeyo waxaan leeyahay, war dumarkaan ugu dirina. Dumarka Soomaaliyeed Ilaahay baa karaamiyey, sharaf bay leeyihiin. Gabadha maanta inanta ee gurjoodka ee wiil Soomaalida rabto waa hooyo berri, waxay rabtaa nin wanaagsan oo guursado, iyadoo micnaha uma ordeyso nin ajaanib cadaan uma ordeyso. Gabdhaha inta badan fiirsada, gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka madowga qabaan mise cadaanka qabaan u fiirsada. Waxyaalaha raba in micnaha koosgareeyay in gabdhaha ay nimanka guursadaan baan ii sheegayaa. Gabdhaha nimanka ajaanibta qabaan, weliba gaalada ah, inay guursadaan damba ku qasabtay. Maxay tahay danta? Waa isweydiinaysaa saan filayo. Danta waxaa weeyo gabadha darooga isticmaashaa, iyada inay qaad cunto, sigaar cabto, daro micnaha dee qamre ay cabto, xashi ay dhoqdo, shishad ay dhoqdo, daroogo micnaha qiimihiisa wax kastoo aato darooga isticmaashaa. Ninka marka Soomaaliga ah si kastuu u xun yahay ma rabo inuu guursado gabar badan isticmaasho. Micnaha waxaa la jeedaa taa hadda mara ku aaday ma garanayo oo gabar micnaha waxaa leeyahay intay siyar toobad keentay, yar ronaatay, ee la yidhahda micnaha nin baa raba dhahday, ninka micnaha mara ku joogo uu garanayo uusan guursanaynin baa nimanka horta la siinayaa. The same thing marka waxaa jirta waxa weeyaan gabadhan balwad isticmaalayso, wiil Soomaaliyeed gabar balwad isticmaalaysa ma rabo. Kan ay la qiilayso, ay la tumanayso, meelaha shaa loo cabageynayo inuu guursado gabadhan ma rabo, oo wuxuu rabaa gabar wanaagsan oo micnaha akhlaaq badan, ilmaha uu dhali doonana beri micnaha tarbiyan doontuu rabaa. Marka laakiin gabdhaha Soomaalida sharafta Ilaahay siiyey ee karaamaysan ee dhaqan garanaya, diinta garanaya, guryaha noo joogo, waa gabdho wanaagsan. Waxay mudan yihiin wax kasto in micnaha korkooda la dhigo, in iyaga laga farxiyo, waalidiintooda laga farxiyo mudan yihiin. Ee nimankan hadda mara ku ordiyeen waxaan leeyahay naagaha micnaha tuntaan ordayaanow, ha nagu dirina micnaha gabdhaha Soomaaliyeed. Qaarkiin gabdhahaad qabtaan. Hadda waxaa jira dhalinyaro anoo kaleeto, nin dhalinyaro ahay, weli ma guursanin, gabdhihi nuusu diraysaa oo waxaa rabtaan inagii maadaama micnaha dee dadka aad dhibaataysanoo xaaskina dhibaatanaysaan, anaga dhibaato noo geysanina. Ninka raba inuu baxo ha iska baxo, ha aado meesha leedahay, laakiin waxaan bumbuunintan aad social media soo gelinaysaan iska daaya. Rag midku micnaha ugu xumaa oo tabar xumaa baa biyaha intuu soo qaatay micnaha baasabad wuxuu leeyahay waan baxayaa, cidna reebaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay isku duubo, hadal badan han buuxshee, war dumarkeena ha raaligelina, waan raaligelinaa. 114-ta Qur-aanka cadiisa nagu raaligelin, raali noqda, meel uma socono. Naagihii loo ordaayay waxaas laga sheegayaa. Bal mar kale aan isku maana saaxiib yaalo maysantiin muuqaalka sharigaas xamdiin labada tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.